Allah, ceebtaan anima ku jiri karo. Aboowona wejigiisa qaabaa uu ag istaaga ma aqaano. Gurigiina iskaaga taga lee waaye. Oo reerka dhan aa ka dhuunto, si kale ma lahan. Adduunka fadeexa ku joog ceeb waaye. Halo xabiibi.
Halo. Haa xabiibti, adi maa maanta soo wacay? Waa ku faraxsanaa wallaahi wicitaankaaga.
Waxaas dhan iska jooji. Ani waa ogahay inaa wanaagii la damacsan tahay. Waxaa rabaa fiise deg deg ah inaa agtaada imaado, toos nolosha kuula qaybsadaa rabaa.
Hadda agteeda ma imaanaysaa?
Haa.
Wallaahi waa aamini laha inaa agteeda imaanaysa. Dhib ma lahan, dalba caadi waay.
Ee hadda lacagtii soo dir.
Haye waaya, waa kuu soo diraa insha Allah. Nabad Ilaah nagu wada kulansiiyo.
Haa, haye, waayahay.
Aad aan ugu faraxsanaa maadaama nolosheeda hore dib u kulmeyno. Maanta maalin igaaga farxad badan nolosheeda ma jirta.
Hay, baasaboor, baasaboorkan yaa iska leh? Mulki, Mulki Cabdalle. Wah, hay, haddana tikid ee biri baxayso. Alow, maxaa dhacay? Abaayinaa soo tuso, waa arrintan aa ka gaaro. Mulki, maxaa waa baasaboorkan? Intee u socotaa adi?
Adi maxaa kaa galay? Adi afaareyga ka bax, cidaa arrimaheyga kala hadli kartidna malaane. Bax, qolkayga bax, soco.
Arrimahayga cidaa kala hadli kartid maxay tahay? Baasaboorkan intee u wadaa? Tan kale tigidaa kuu jirna, abaayaa wax walbuu sheegaa.
Abaayo, fiiri ifoon, ceebtaa dhexda kaga jirna fiiri. Hal ninoo saddex naag uur u leh oo haddana walaalo ah, ma fakiraysid miya? Ani waxaa rabaa inaan waddanka ka tago. Baliis abaayaha u sheegin, ani muu dul qaadan kari arrintan.
Abaayo Xamdi, haddii ogaatinaa wax kula ogaa hadhow ama baxar gala.
Waayo, wixii ka ogaanaysa malaan, adi keliya leh afkaaga iska qabso.
Ay waaya, dhib male, saa jeceshaa Ilaah kuu fududeeye, ila soo hadal.
Alla, baxaraa galay. Xamdi haddii arki lahayd baxaray ahaa lahayd. Qorshahayga dhan wuu iga baabi'i lahaa inta lii ogaan inaa qariyo waaye.
Hadda Mulki dhamay ka tahay mis arkeena.
Talo maanta haddaa is aragno maxaa kala kulmi doonaa?
Saacaddaa maxaa waa meesheedii taagantaha, maba socotaba. Hal mar maa ku arko, maalinta dunidii ku farxadda badan ee noqon.
Waa aaminsanahay marar uun inaa isbedeleynin adi.
Waaba taasaa ayada.
Yaa badanaa gabadhii Mulki ahayd xalana guriga ma aysan imaanin. Intee ka baxda talow? Shalay ilaa iyo maanta intee jirtaa? Indha ani aa leeyahay maana saarine. Ifaan! Kaala ii imow. Ifaan, waxaa ku weydiinaa, Mulki ma aragtay? Shalay ilaa iyo maanta indha ani aa leeyahay ma aana saarin, gurigu way ka maqan tahay. Meel ma ku og tahay?
Maya abaayo, ma arkin, waxna iima sheegin.
Ma arkin maxaa la dhahaa Ifoon? Shalay dhan adaa guriga joogta, gabadha meelay aada sheeg noo. Ma aqaani maxaa ka wadaa?
Abaay, haddaa joogane, shalay waxay igu dhahday gabar saaxiibtii ee kasoo laabanaa, intaas lay ogahay ani.
Qoftan hadda haddaa ku qayliyo way iga fogaanaysaa. Si aad danteeda u qabsado waa inaa u dejiyaa, aa arrimihii kala kala hadlaa. Abaayo Ifoon, dhibaato ma lahan, insha Allah waa la iska helaa. Ee adi jawaabtaa kaa sugaya aaway, arrinta ma xalisay?
Abaay, ilaa hadda jawaab mii soo bixin. Anigana waxay ila tahay arrintan inaa ku degdegoon ay foolxumo tahay.
Ifoon abaayo, Madax adeeg iska dhaaf, waxa aa ku dhahayo maqal. Haddii aa midaas aa sameyso, waxaa naga jeesanayo hadalhaynta deriska. Hadda deriska qofkii la arkaabo anakoo hadalkeena haya. Waa ku baryaa abaayo, hadda wac la kulan, xiriirkiinana dib u soo celi. Waa ku baryaa, mar walbana anaa garabkaaga taagan, wax kaa halaabaya ma lahan.
Haye abaayo, dhib ma lahan.